Danab oo kaashanaysa xeeladaha dharta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wax ka badan 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dileen deegaanka Garile, halkaas oo ahayd goob dhowaan dagaal culus oo ka dhacay. Muuqaalkan waxaan kugu soo gubi doonaa xubnihii kooxda ee halkaas lagu baxnaaninayay, balse Danab ka tagtay halkaasna khasaare xooggan oo ka dhashay. Macluumaadkii ugu dambeeyay muuqaalkan kugu haya caawa, dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanka Garile oo hoostaga degmada Ceelal oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug dhowaan waxaa ka dhacay mid kamid ah dagaaladii ugu cuslaa oo halkaas ku qabsaday ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Halkaas muddo 4 maalin ah ayaa la isku horfadhiyay. 2 maalmood waxaa dhacay dagaalo, labada maalin oo kale waxaa soconay dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Laakiin ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa maanta mar qor u dhaqaaqay deegaanadii lagu wada dagaalamay, iyagoo halkaas ugu tegay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo aanan ka warqabin duulaanka kusoo wajahnaa.
Xaajiyo.
Hee.
Sow ma ogid in sanad guuradii labaad ee arooskeennu ay soo dhowdahay?
Micne iima lahan mar haddii carruur aan dhalnay ay nagala qaybgaleen.
Baby, awlaadda Alla haya.
Dadaalna wuu jiraa.
Waana inaan aadno Global Fertility Care.
Dibadda inaan aadna ayaa ila habboon.
Global Fertility Care ayaa naga kaafisay dhakhaatiir shisheeye oo aan dalalkooda ugu tagno xanuunno ay la tacaali karaan dhakhaatiirta dalkeenna. Global Fertility Care oo kaa daaweynaysa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, Alla ayaa ubadka bixiye.
Kumaandooska Danab oo isticmaalaya xeeladaha u gaarka ay kaga duwan yihiin kaga saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay halkaasi ku dileen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muuqaallo iyo sawirro Danab aan ka helin waxay muujinayaan ciidanka oo mar qura faagaya ama dhulka ka saaraya miinooyin kooxda ay ku aastay, sidoo kalena dul tagay goobo dhismayaal yaryar oo shan aanan ka badnayn, halkaas oo xubno ka tirsan kooxda ay ku sugnaayeen. Danab waxay sidoo kale xaqiijiyeen in deegaankaasi weli uu u dhexeeyo gacanta ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay xubnaha ka tirsan kooxda, laakiin howlgalkan uu ahaa mid gaar ah oo si aad ah loo qorsheeyay. Ciidankan oo fadhigoodu yahay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud kana qeyba ciidamada lagu hayo ama xaqiijinaya amniga degmadaasi ayaa mar walba horkaca marka howlgal ay sameeyaan ciidanka dowladda Soomaaliya qeybahooda kale iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Howlgalkan ka dhacay deegaanka Garile ma ahayn mid la sii filayay, sidoo kale ma jirin ciidamo badan oo u dhaqaaqay. Kaliya waxaa howlgalkaasi fuliyay ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Danab ayaa lagu yaqaanaa inay yihiin ciidan tagi kara meeshii ay doonaan, sidoo kale fulin kara howlgal nooca ay doonaan. Waxaa la xasuustaa in ay dhex mari karaan dhul ka tirsan kooxda Al-Shabaab meelaha ay haystaan. Waxay awood u leeyihiin in isgaarsiinta oo idil deegaankaasi ay ka xiraan gaadiidkooda. Qaraxyada waxuu ka sheegayaa meel masaafo ahaan aad uga fog, sidoo kale waa ciidamo tababar qaba. Sidoo kale ciidamada kale waxay leeyihiin diyaaradaha Mareykanka uu leeyahay ee Soomaaliya caawiya, islamarkaana si wadajir ah ula howlgala ciidanka Danab ee kumaandooska ah. Waa mid ka mid ah ciidamada ugu yar Soomaaliya oo hal guud oo keliya ay Danab ka kooban tahay, laakiin tay ahaan waxay u dhigantaa marka la barbardhigo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intiisa kale. Danab waxa ay door weyn ku lahaayeen xoreyntii Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo meelo kale oo kooxda laga saaray. Haatan waxa ay sheegeen in bariga gobolka Galgaduud kooxdu ay ka saari doonaan, sidoo kale Danabta ka howlgalaysa dhinaca Mudug iyaguna waxaa loo diyaarinaya dagaalka dhanka Al-Shabaab. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordhan halkan isku nabadgelyo.